Ma laga badbaadi doonaa sidii xilligii Farmaajo Badbaado Qaran?
Two.
Macnaha su-aasha hadda dadka isweydiinaya, ma laga badbaadi doonaa? Gogashaan ma ka badbaadi doontaa in loo baahdo heerkaas ay gaarto? Fiir, adiga xilka lagu doortay ma aha inaad hebel iska dhiciso. In macnaha Xasan Sheikh uu Siciid Deni iska dhiciyo ama Axmed Madoobe iska dhiciyo looma dooro. Marka la tixgeliyo da'diisa, aqoontiisa, khibraddiisa, intaas marka la isku daro, Soomaaliya waa sharaftay, Soomaaliya waa sharaftay ninka ugu nasiibka badanoo laba jeer soo noqdo.
Waayo aragnimadiisa, laba jeer soo Noqda.
Haddaadan adigu tanaasulin, ninkaa hooseeyana ma tanaasulayo. Ogow, adigay kugula gudboon tahay inaad u tanaasusho maanta. In yani maalin kasta annaga nalagu shaneemaysto, nalagu sheekaysto, darajadaas yaana gaarsiiyey? Mucaaradka kuwa sheeganaya iyo kuwa maaragtay Xukunka ahaaya.
iyo muxaafadka.
Intaasaa waa ka shaarkooda isbedelaya, magacyadooda isbedelayay, dhammaantood Soomaaliya ahaayeen. Marka laga soo bilaabo ilaa Carta waa la soo wareegaa.
Waa la soo wareegaa. Meeshii Robotka Lagu imaanaa.
Jiroon meeshii la imaanaa. Macnaha caqligii inuusan isbedelin. Alaysa minkum rajulun rashiid, yani caqligii madaxweyne kasta meeshaasay imaanaysaa. Hadda su-aasha la isweydiina waxaa waaye, ma laga badbaadi doonaa sidii xilligii Farmaajo Badbaado Qaran?
Two.
Macnaha su-aasha hadda dadka isweydiinaya, ma laga badbaadi doonaa? Gogashaan ma ka badbaadi doontaa in loo baahdo heerkaas ay gaarto? Macnaha yani caqligii waa isku mid. Waa og tahay madaxweyne Cabdiqaasim aakhirkii waxay ku dhammaatay dowladdii, processkii wuxuu aaday Nairobi, Imbagati.
Nairobi.
Buuqii sida loo wada loo wada loo wada, waxaa lagu qasbay in gogol la dhigo.
Haddana waxaa la isla aaday Jabuuti.
Ha, may Jabuuti waxaa Cabdullahi Yusuf eh. Cabdullahi Yusuf sidoo kale sidii looga daba wareeganayo xilkii uu ka tegey Jabuuti la Waxaa ku xigay Sheekh Shariif, Kambala la aaday.
Jabuuti la isla aaday. Baa la isla aaday.
Waxaa ku xigay Farmaajo, Xasan Sheekh, NCC da lagu qasba halkaas talada halkan soo dhigaa la yidhi.
Farmaajaa ku xigay, waxay ku dhamaatay Badbaado.
Farmaajaa ku xigay Meesha tagtay. Yani waxa kalifaya ma waan hal marna caqligaas laga gudbo oo ninka dadka markaas kursiga dabaqada kursiga hayso oo markaas xisbulxaakimka ma waanay yani wax garaadahoo kii hore ka duwan aysan marnaba la imaan.
in laga tilaabo,
Fiiri nasiib darrada jirta. Wuxuu haddii ahaa wax accidental oo hal mar dhacay, yani wix taariikhdii ka horreysay hal xabo ay ka barteen male. Aniga waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ah oo Ilaahay fursad u siiyey inuu meel uun jaranjaranta ka joogo, yani maamulka iyo talada dalka, kan ugu hooseeya iyo kan ugu sarreeya, aniga talada aan siinayo waxaa waaye danta ummadda Soomaaliyeed ha loo tanaasulo. Danta ummadda Soomaaliyeed ha loo tanaasulo. Ayada priority-ga ha la siiyo, ahamiyadda ayada ha la siiyo. Meesha aan ka siinayno xafiiltanka shakhsiyaadka ama aan ka siinayno xafiiltanka xaafadaha iyo deegaanada ama aan ka siinayno kooxaysiga, waa waxna ragaadiyey, horumarka noo diiday, dadka ay dariiqyada daadsan yihiin baahi darteed, cudur darteed, cid wax u qabanaysa aan la arkin. Magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa 70 jiro, 80 jiro baahi darteed la oynayo. Xoolihii iyo canshuurtii yartahayd la qaadana bullet proofa lagu gadanaa, xafladaa lagu dhiganaa. Yacni kaanamaa inaysanba dadkan wax naxdin ah oo haba yaraateen naxariisa aysan qalbigooda ku jirin. Markaad fiiriso shacabka siduu u dhiban yahay, nabadgelyo la'aanta haysata, fakriga haysta, cudurka haysta, waxbarasho la'aanta haysata, nolol xumada haysata, guryo la'aanta haysata, yacni markaad madaxtooyada ka soo tagto, shacab aan ka yarayn 100,000 waxay ku nool yihiin meel xeradii Daraawiishta. Nolosha ay ku nool yihiin xitaa qof bini aadan oo xitaa ka naxaya oo madaxweyne sheeganaya ama wasiir sheeganaya ama xildhibaan sheeganaya uusan marnaba inta tago uusan soo arkayn dhen waxa laga bedelo. Markaan waxaan dhihi lahaa qofkii nasiib Ilaahay u siiyey meel go'aan duul ummadeed laga gaari karo, jaranjarta meeshuu rabo ha ka jooge, inuu joogo fursad u siiyey, ummaddaas masaakiinta Ilaahay uga baqo oo ayaga dantooda ha xeeriyo.
Ilaahay uga baqo.
Wax kasta oo midnimada ummadda Sii dhaawacaya.
dhaawacaya.
Fiir, adiga xilka lagu doortay ma aha inaad hebel iska dhiciso.
In macnaha Xasan Sheikh uu Siciid Deni iska dhiciyo ama Axmed Madoobe iska dhiciyo looma doora. Maxamed Axmed Xasan Sheikh waxaa loo doortay inuu ummadda u naxariisto, inuu ummadda dantooda ka shaqeeyo, midnimadooda ka shaqeeyo. Waa adag tahay, soo maaha? Maxaa hadday adag tahay usoo doonatay haddaadan ka bixi karin? Inay adag tahay waa ogeyday. Maxaad usoo doonatay?
Dhowr jeer soo aragtay weliba.
Maxaa usoo doonatay haddaadan ka bixi karin? Waxaa la rabaa, mogtahay, qofka bini aadamka inuu isxisaabiyo. Aniga waxaan dhihi lahay madaxweynaha marka la tixgeliyo da'diisa, aqoontiisa, khibraddiisa, intaas marka la isku daro, Soomaaliya waa sharaftay.
Waayo aragnimadiisa,
Soomaaliya waa sharaftay ninka ugu nasiibka badanoo laba jeer soo noqdo.
laba jeer Soo noqda.
Haddaadan adigu tanaasilin, ninkaa hooseeyana ma tanaasulayo. Ogow, adigay kugula gudboon tahay inaad u tanaasusho maanta. Fiiri, aabbaha iyo ilmuhu isku mas-uuliyad maaha.
Isku Mas-uuliyad maaha.
Shaki igama jiro maanta hadduu asagu tanaasuli waayo, kuwa kalena inaysan tanaasulayn.
Waayahay, dowladda waa la hadashay, madaxda qaranka waa la hadashay. Nimanka mucaaradka ayaga ma waysan dhaliilo lahayn? Hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay siyaasiyiinta mucaaradka, ayagu ma waanay dhaliilo ku lahayn waxa dalka soo
Aad. Aad aad. Horta anu markii hore oo aan dhahay ummadda dantaa loo tanaasulo kalama reebin. Qof kasta, fiiri, mucaaradku mucaarad mas-uula loo baahan yahay, mucaarad mas-uula loo baahan yahay. Dowlad haddaad xil u qabato, nin xilkii dowladnimada ahaayo mas-uul ah lagaa rabaa. Anugu waxaan dhihi lahay mucaaradka laftigooda, walaalayaalow, tiina keliya ha fiirsanine, ummadda u naxariista. Sumcad xumada in Soomaalidu sanad kasta lagu soo baxo oo maalin kasta annaga maaragtay
Ceebtaas cid gaara gaari maysa, Soomaaliya o dhan ay gaaraysaa.
Intaysan Twitterka gaarin.
Twitterka gaarin.
In maalin kasta qayladeenna lagu soo baxo, bashar aan caqlibo u kordhin.
30 sano.
Soomaalidu bashar aan caqlibo u kordhin.
Waa foolxumo.
Fiiri, war inta annagiyo isku luqad ah oo iswada hadli karna oo luqado badan oo ku hadalno, siyaabo badan oo ku wada hadalna naqaano, oo aan haysano waddooyin badan oon xarkaha ka furfurno, in yacni maalin kasta annaga nalagu shaneemaysto, nalagu sheekaysto, darajadaas yaana gaarsiiyey?
Yaan gogolna loo
Mucaaradka kuwa sheeganaya iyo kuwa maaragtay Xukunka ahaaya.
iyo muxaafadka.
Intaas haa, waa ka shaarkooda isbedelaya, magacyadooda isbedelayay, dhammaantood Soomaaliya ahaayeen.
Eediina waa la qaadan oo Soomaaliya o dhan ay ku dhacday.
Soomaaliya o dhan aa Ayagaana noo soo jiiday, ayagaana noo soo jiiday.
Ilaan waxa Twitterka lagu socda.
Marka waxaan le waxa keliya oo qofka yani waayo aragga oo maanta ku tali karaa, war meesha hadda aan joogno meel qurux badan maahane, taladan ka fiican hala keeno.
Aad iyo aad u mahadsanta, waa kaaga mahad celinaya waraysiga.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.